Daba dhigay Basro waxaan arkaya u niikinaysa damage-yadii aan gaarsiiyey iyo sumadihii aan ku dhigay ilaa hadda ka cabaadayso u niikinaysaa arkayay orgiyo kaneeco. Basroy, waxaan kuu sheegayaa, Basroy, dagaal waa bilowdaa ina adeer. Basroy, dagaalna waa dhammaadaa. Basroy, haddaan ku buufiyey 2 sano ka hor, maanta inaad, Basroy, dagaalkan soo gasho kuuma taalo. Basra, ani waa ku daayay, waa kaa aamusa. Basroy, adigoo la goosgoosta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faramaajo iyo Deni oo suud xiran baan kaa soo kaxeeyey. Basroy, maxaa kugu dhacay? Macawiista injirtu gashay iyo finaanada caloosha halkan xabadka dhareerka uga hadlaysan yahay inaa habro u garnaqdo naagtii ku gaarsiisa aan jiibiga kaa dhigtay. Basrooy, waxaad hadda heer waxaa gaartay aad dhahdo musqusha Hawiyaha dhinac dhinac ha u galaan, Daaroodkana toos toos ha u galaan. Hawiyaha gacanta bidixda ha ku cunaan cuntada ama midigta, Daaroodkana midigta ha ku cunaan ama bidixda. Soomaali saasaa u kala saarsaaraysaa. Waxaa u jarjartay sida oodka waa gooba goobaysa. Soomaali iyo Hawiyihii Daarood waad ka soo tagtay, Hawiyaad dhex timid, Hiraab iyo Karanlaad u kala saartay. Mursado waa kuwaad bursanaysa hal sano ka hor, waad ka soo tagtay. Hiraab baad intaad kala qaaday Abgaal fuusta every fucking day kusoo riixdaa. Gabar baad u keentay oo aad tiri waa la kufsaday. Waxaad u keentay laba wiil fuustooyin 55 fuustaad waxaad kusoo riixday qabiilka Abgaal. Soomaali wallaahi hadday i taageeri lahayd, waxaa aaminsanahay Martin Luther. Waxaan soo xasuusta nin la dhaho Martin Luther King oo Maraykan jooga oo xorriyadda madowga usoo dhaliyey, sidaydoo kale u qaylin jiray, soo moogid? Marka Soomaaliba halkan ka barsa. Waxaa aaminsanahay maya wuu kasoo tegi doonaa Abgaale. Abgaal markuu kasoo tegay, Habar Gidir buu intuu sii kala qaaday beeshii Saleebaan buu rabaa hadda inuu ataagarayo gaar u buuso. Marka waa u imaanaynaa, laakiin Soomaali baaba fariin halkaa uga gudbinaya. Soomaaliya ay dhegeysto. I have a dream. Qofka keliya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle, beesha Jareer Weynean la hadlaya maanta, qofka keliya oo Basra suuqa ka saari kara haddaa garab istaagtaan oo madaxa cad cad ka saari kara. Hadda ka hor asagoon la aqoonin noloshiisa, informationkiisa iyo familkiisa, wax walba saama idinku soo daadshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa i taageeri lahaydeen, qofka keliya oo Basra suuqa ka saari kara waa aniga. Ninna maaha, naagna maaha, aniga waa ismii. Laakiin adinkiyaa qabiil u kala jajaban. Soomaaliyan waxaan ka lahay israaca oo dhinac qabiilka uga soo wada jeesta, because qofkan wuu idin baabi'inayaa, xaq qabiil buu idin baabi'inayaa, qabiil buu idinku wadaa, wuxuu rabaa inuu idin dhibaateeyo. Waa kaa la dooray dee, ma ujeedaan waxaa la isaaray madaxa wakaasa. Anaa idin sheegay, ninkaa ani igu fasaxa, wallaahi ani igu fasaxa. Basro waxaa in tusayaa inay suuqa ka baxdo, laakiin haddaba yaa idin aniga idaba socda adaa ugu foolxumaaye, maxaa weli ikaa daba dhigay? Basro waxaan arkaya u niikinaysa damage-yadii aan gaarsiiyey iyo sumadihii aan ku dhigay ilaa hadda ka cabaadayso u niikinaysaa arkayay orgiyo kaneeco. Basroy, waxaan kuu sheegayaa, Basroy, dagaal waa bilowdaa ina adeer. Basroy, dagaalna waa dhammaadaa. Basroy, haddaan ku buufiyey 2 sano ka hor, maanta inaad, Basroy, dagaalkan soo gasho kuuma taalo. Basra, ani waa ku daayay, waa kaa aamusa. Basroy, adigoo la goosgoosta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faramaajo iyo Deni oo suud xiran baan kaa soo kaxeeyey. Basroy, maxaa kugu dhacay? Macawiista injirtu gashay iyo finaanada caloosha halkan xabadka dhareerka uga hadlaysan yahay inaa habro u garnaqdo naagtii ku gaarsiisa aan jiibiga kaa dhigtay. Basrooy, waxaad hadda heer waxaa gaartay aad dhahdo musqusha Hawiyaha dhinac dhinac ha u galaan, Daaroodkana toos toos ha u galaan. Hawiyaha gacanta bidixda ha ku cunaan cuntada ama midigta, Daaroodkana midigta ha ku cunaan ama bidixda. Soomaali saasaa u kala saarsaaraysaa. Waxaa u jarjartay sida oodka waa gooba goobaysa. Soomaali iyo Hawiyihii Daarood waad ka soo tagtay, Hawiyaad dhex timid, Hiraab iyo Karanlaad u kala saartay. Mursado waa kuwaad bursanaysa hal sano ka hor, waad ka soo tagtay. Hiraab baad intaad kala qaaday Abgaal fuusta every fucking day kusoo riixdaa. Gabar baad u keentay oo aad tiri waa la kufsaday. Waxaad u keentay laba wiil fuustooyin 55 fuustaad waxaad kusoo riixday qabiilka Abgaal. Soomaali wallaahi hadday fiiriya magaca ku qoran mujeedaan meeshay ka timi akhriya.
Waa abortion clinic. Gurigaygaad uga tagtay. Abortion clinic waaye, meelaha ilmaha la isaga soo xaaqa waaye. Gurigaygaa uga tagtay. Waa kaasaa, fiiri. Safiya Xaashi Cigaal, gurigaygaad oga tagtay warqadaas waagii Siciid Dheere, wiilka Majeerteen, oo uurka 2da bilooda kuu yeelay, oo aniga aan garta galay, oo gabar Sahre la dhahayo hadda magaaladan ka guurto Sandiyaga lagu aroosay garta gashay, oo ay qof walba garta gashay. Teeda kale, adaa markhaati iiga ah. Iska daa dhilanime. Naag shukaansi badan horta ma ahay. Naag shukaansi badan oo 10 nin wadwada ma ahay aniga. Sidaadoo kale waxaa la i keeni lahaa anoo Dalmaryaro xabadka oga jiifa, anoo oga jiifa fanaan hebel xabadka anoo oga jiifa, ilmahaygaa la isku qabsan lahaa, dhibaataa dhici lahayd. Laakiin intaasoo dhan aniga iguma soo dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mid kalaan kaaga hadlaa. Hooyaday baa ka hadashay. Hooyaday way dhimatay, Ilaah oo naxariisto, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Secondly, waxaa ka hadasha aabbahay. Aabbahay Khaliif Ismaaciil wuxuu ahaa wadaad weyn, Khaliif Baqdaadi, Gaalkacyo o dhan waa laga yaqaanaa, masaajidada dhana caan ka yahay. Ilaahay ha u naxariisto, asagana wuu dhintay. Aniga eedaday Ruun, eedaday Ruun Qurux oo naag Cali Ibraahina ah, anna aan ahay naag Maxamed Ibraahina, inaan wax ka sheega lagama yaabo, waayo waa eedaday. Adiga ay ku dhashaan nasiib darro u filan. Habeenkay adiga ku dhalaysay, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa u dhaantay xabad hal riya oo reer ku qasho arafada inay dhasho. Qabiilka Murursade iyo Hawiye aa ku meeraysanay sidaan kaaga sheekeynaya. Hawiye way i dhaleen aniga oo Xawaadle i dhalay. Ta labaad, Hawiye Habargidir hadday noqoto oo Sacad noqoto, reer Jalaf noqoto, curadii hooyaday iyo aabbahay wiilasheedii aa u barooranaya intuu mid dhintay baa ah. Murursade hadday noqoto, eedaday Luul Khaliif Cabdulla Geesood caruurteeda ah. Qabiil aan wax ka sheeg, eedaday Ruqiye Cismaan Cali Faarax ilmaheeda waa Abgaal. Wax kama sheegi kara aniga qabiil Soomaaliyeed. Hadda ka hor baa dhiiqa i geliseen, weliba walaashaa Basra, Basraa i gelisay aniga dhiiqada, oo maalin hal maalinaa Hawiye soo hadal qaadaan dhahay ma salaamo. Noloshaydii inta aan noolaa afkayga lagama yaabo inuu gaaro dad ehelkayga ah ama aan saas isku nahay. Ma laga yaabo, never and ever inaan laga yaabin. Ta kalaa kuu soo haray, array abtiga caayayso aday kuu taallaa. Aniga taas waxaan ka leeyahay, ree abtiga aa cayday, jawaabta aan kaaga bixinayo waxay tahay: xalaawida leelka soo xaaliya i dhalay, xer iyo reer Muumin iyo xaajiyaa i dhalay, xarunta Geesoodna xigtadaydii bay ahayd. Waxaa i xambaartay marwadii xushmada mudnayd. Anna xayaaday TikTokan u biri ma ahay. Hadda ogow haddaada ogeyn, inaan caayo lagama yaabo aniga hooyo iyo aabe. Aabbahana cay uma quuro, waayo waa oday Soomaaliyeed oo aabbahay aan ka hadlayaan kuu sheegaya. Midda aan ka hadlaya waxay tahay ragga aa soo kaxaysanayso, hadday noqoto wiilal ilma adeertahay oo qabiil kugu sheegta, hadday noqoto taageerayaashaada. Anigu ma aqaan waxay yihiin, because dadkan meeshaan jooga TikToka qabiil looma dili karo. You don't know what they are. Ma naqaano waxay yihiin, walaal. Dadkan aa wadato qabiiladooda xataa ma naqaano. Waxaan kuu sheegayaa dadkan aa wadato oo dabada ka riixaysaan kuu sheegaya, oo intaa mar boqol korto qabiil hebelow ii hiiliya, qabiil hebelow ii hiiliya. Nama naag baa lagaaga hiiliyaa? Nama hal naag baa lagaaga hiiliyaa? Ilahan kugu dhaarshay, ma aniga waxaa iisoo kaxaysanaysaa rag? Ma anigaa naaga iisoo kaxaysanaysaa? Secondly, wasaq baa ka hadashay, Farxiyo. Ani adiga qofkii wasaqaysan maxaa la dhihi jiray? Waxaan dibindaabyo qabo dushayday ka muuqataa. Walaal, waxaa dhibaato qabto way kaa muuqataa. Bushimahaagii gudahay ka caddaadeen, buraashkaa lagu xoqaa. Anaa hadda ku baraya, markaa soo qayisho oo soo dhafarto. Teeda kale, weligaa live ha soo gelin, waayo waa dhididaysaa, waa marqaansan tahay. It's not good for you, my friend. Aniga waa kula talinayaa, mar haddaa marqaansan tahay live ha soo gelin, waayo dadka marqaansan way dhididaan. Dadkan way fahmayaan de. Dadka Soomaalida maogtahay qaadka badanaa ayaga qaar baa iska cunaya, ayagoo xumaan ka ahayn bay iska cunaan. Marka way fahmayaan inaad ma aragta soo qayishay, waayo dadkii wixii way yaqaanaa. Marka weligaa Allah adoo marqaansan live ha soo gelin, habar yar kaneeco. Waa kula talinayaa, adigoo marqaansan live ha soo gelin. Mid saddexaad baa jirta ay ka hadashay, owlaad baa ka hadashay. Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda Haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, taa ogow. Aniga xaggayga kama yimaadaan, xaggaagana kama yimaadaan, waa qadarta Alle. Shalay Ilaah baa isiiyey, maantana Ilaah baa isiin kara. Taas adigana waxba lagaa weydiin mayo, anna wax laygama weydiinayo. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsaday diinta Islaamka ee macaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu.